Halkan uga mahadnaqaya Injineer Ismaaciil, ganacsadaha ka soo jeeda gobolka Hawd oo Hobaan Construction Company nin kale waa Ismaaciila. Injineerkaasi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Markasta deegaanka wuxuu hiiliyo hooba la garab taagan yahay. Hawshaa maanta casuumaddeenu samaynay qayb lixaadla buu ka qaatay Ismaaciil. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa leenahay ganacsatada gobolka la soo jeeda mar kasta inaan nala ogaataan xaaladda dalka iyo deegaankuba uu ku jiro ood nagala qayb qaadataan, insha Allahu. Inkastoo inu 1da bisha aynu ballansannahay ganacsatada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Maanta halkan waxaan kusii sagootinaa labada dalmareen, Xamse Shaacir iyo Xariir Koosaar, oo runtii 2 maalmood ku sugnaa magaalada Balligubadle. Si gaara dadweynaha reer Balligubadle ayaanu mahadnaqaynaa iyo habluhu ugu horeeyaan iyo dadweynuhu, si gaara maayarka iyo mulkiilaha shirkadda Hoobaan Construction isaguna nagala
Soo dhaweynay maanta gobolka Hawd ee magaala madaxdiisa magaalada Balligubadle nimanka dalmareenka Xamse Shaacir iyo Xariir Koosaar oonu maanta qadan sharaf ugu samaynay magaalada Balligubadle. Nimankaasoo run ahaantii ah niman aan jeclaysto kaliibadooda oo inta badan niman qabyaalad ka fog oo isdhexgalka bulshada aada ugu taxalluqay. Nimankaasoo ah ayaynu maanta gobolka Hawd ku soo dhoweynay. Waana fiican tahay oo qofku markuu wax wanaagsan sameeyo in la dhiirigeliyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaanan leeyahay dhammaan meel kasta Soomaaliya degto ama qof kastoo social media isticmaala, ku dayda inamadaa yaryar ee caqligoogu siiyey inay bulshada meel kasta ooy Soomaaliya degtaba ay si nabada ku maraan, ay si wanaagsan u maraan, ay si akhlaaqla u maraan, ay social mediana u isticmaalaan intii sidii ugu wanaagsanayd ee la yidhi u isticmaala ay u isticmaalaan. Run ahaantii hadday dad badan oo inaga midii ay saasoo kale u isticmaalayaan, waxaa laga yaabaa bulshadu in isdhexgalkeedu aad iyo aad iyo aad uu fara badan lahaa. Markaa run ahaantii waa niman saan markaa horeba sheegay, niman aan jecelahay kiliibadooda iyo nidaamka u socdaan iyo siday u shaqeeyaan iyo nidaamkooda aan aad u soo dhoweeyo. Waanan aadna waan ugu faraxsanahay inay bartii meelihii ugu horreysay ay ka bilaabeen socdaalkooda ay ka mid noqotay magaalada Balligubadle oo taariikho fara badan kulley geyiga Somaliland ku leh. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynanaa mar labaad iyo mar saddexaadba.